Khaatumadii lagu ballamay ee geedka maalintii aynu ku kala tagnay, wixii lagu ballamay runtii ma ay fulin, halkan kama fulin. Waxa ugu weynaa wuxuu ahaa calaf iyo oyid. Calaf iyo oyidii lagu ballamay meeshan ma taalo, xillas kama saarin. Beerihii maxay ahayd dadku iska kala degdegaan degaamada sidii ay u ballan qaadeen kama fulin ama maba fulin baan oran karaa. Waa arrinka ugu weyn hadda caqabada noloshaada. Muxuu ahaayey marka ay maxay tahay guushuna waxay leedahay maxay tahay hal magac bay leedahay, magacyo badan bay leedahay, marka caano badan bay leedahay. Ciidamadii baa hadda noogu daran oo intii yareeyee joogta ama waxay leedahay militariga baa maam maxay tahay annagu meesha un taagan meelay ummadii. Waa su-aalaha ugu adadag aanan ka jawaabi karin, waayo dee waa wax cad oo aan la arki karo. Khaatuma deyntaa yar baa ku harsanay, waayo ciidankii wax ku dahay mooyaane waa doolarkiisuna waa yar xumaaday, waa laga yaacayaa meeshii. Waa arrimo cusub aanan hore u qabi jirin. Muxuu ahaayey aada iyo aad baa maalinkaas uu wax noo yeelay gudaha. Aada iyo aad baanu gudaha dadka gudaha sidii la sheegayay dhaqaalaha ugu badan gudaha laga heli lahaa, wanamadii uguma soo jeedaan dadkii guduhu. Waanu jeclaan lahayn in arrinkaas serious loo arko. Dadka halka jooga waa nala fahmilayihin, dadkii waa nala fahmilayahay. Waxaa kaloo nala fahmilayahay in wax lagu bixiyo oo haddii meeshan intaa yari ka baxdo ee boqolaalka milyanka xoolaha ee hareeraha maxay naga dhaafayo oo aan umalayn maayo xataa inay shakada ka bixiya. Hadday shaka siin lahaayeen ciidankaas soo niyoon lahaayeen waxba u noqon. Waxaan kale oo dadkii xoogii baan laga helay, ciidi baa nagu hayaa anaga. Sida aad ula socotaan waa hareeraysannahay. Waxaa isku soo duubo waxaan jecel lahay aan ku xisaabtamina gudaha. Hadda waxaanu hadda isweydiinaynay inaanu meelahan aanu joogjoogno iyo xafiisyada iyo wasiirada iyo shaqaalaha inay meesha inay ka baxaan, inay reerihii aadaan, inay ciidan iyo calafka keenaan. Maxay ahayd laandii laga keenin meelaha lama fadfadhiyayo. Magacyo iyo sheegan kari mayno, waa madaxweyneyaal kuwa ka hooseeya ma sheegan karayno. Waa inaanu maxay ahayd xisaabtamaado wixii la kari karo ama wixii looga baahan yahay. Waa in cid waliba keentaa oo halka joogtaa. Arrinkaas aan soo qaadnay inaan fulinana waa doonaynaa haddii adigo, waayo sidaas aan waxba gudaha waxa kuma fulin kara inaanu maxay tahay baabuur iyo ciidanka haysano iska soo gurano xoolaha. Wayna kalifi doontaa inaanu jabhadayno oo dariiqyada hadday tahay shidaallo iyo hadday raashin tahay iyo maxay tahay intaanu kala degno wayna kalifi doontaa. Waa manay waan isweydiinayn, laakiin haddayna kalifto oo wax yar aanu hayno ciidanka iyo maxay tahay gaadiidka yada aanu aragno inay gacanta ka baxayso iyaanu ku badbaadin karaba waa yeelay. Wax badan gudahan ha ku hadlaynana. Haddii dhaqaale iyo cashuuro iyo wax sheesheegaysa, hadda meelaynu cashuuro mahay, qoobada yar baa laynagu soo waxa ay inoo furan tahay. Runtii anigu qoladii jiitankaaiyo wax kagama jiraan Cali Khaliif Cali Cali Ciise. Runtii anigu ka sameeyaase waxaan islahaa iska dadka ku kalifaska baa ka mid ahaa oo berigii odayaashaas inoo yimaadeen oo London lagu qabtay Khaatumo One oo la isku raacay oo halka kan lagu ballamay gudaha. Waxaa mayaa 6 bilood 7 bilood haddaanay kaba badnayn baa u dhexaysay. Runtii aad baan ugu faraxsanaado Markii halkan aynu isugu nimnaa waxaana positive baan arkay in maamulka ay soconayo. Sababtu waxaan filayay 6daa bilood, 8daa bilood, 7daa bilood iska raggaas adduunka magaca ku leh iyo meel baa kugu lifaansan yihiin. Sheel yar baa jira baan islahaa. Haddii 2da bilood ee hore, 3da bilood hore aad ka galgalataan, dee 6daa bilood, 7daa bilood oo u dhexaysay bay wax ka shaqeeyeen oo ama dowladahaas ama hay-adahaas ama maamulka iyo maxay ay sameeyeen. Kolley maamulka iyo isku soo baxsan maayaan dadkaas, muxuu ahaay, meelaha hayda ka qaata ama wax yaro shaqaystaan ka qaata ama neefka arigi